Dad badan waxay soo weydiiyeen sidee laysugu wadan karaa adoo xaas ah waxbarasho iyo marwanimo, yacni qof adiga jecesha. Haddii aad jeceshan waxbarashada sii wadato, laakiin lamaanahaaga ama qofka nolosha kula wadaag uusan raali ka ahayn, yacni si walba waxaa ku dhiirigelin lahayd gabdhaha marwooyinka ah oo sidaadoo kale dhalinyar? Mar kastana waa idin sheega, waxaa idin dhahaa shaygan ha u sameynin qof aan bini aadan dartii, u samey inuu Ilaahay raali kaaga yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta ku xira YouTube Hoose Dibal, kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. Waxay ku tahay oo wanaagsan. So caawa waxaa idiin wadaa su-aalaha halkan kusoo diyaarsaday oo dhowr ah, waa Snapchat kaga soo weydiisan inaa idinkaga jawaabo oo idinka jaahil bixiyo dhammaantiin. Wax badan waa idin dhahay su-aalaha Snapchatka waa idinkaga hadda ka hor marba waxaa idinkaga jawaabay su-aalaha Instagramka iga soo weydiiseen, fahanteen? So weli idinkagama jawaabin su-aalaha Snapchatka iga soo weydiiseen. Noo qoran saddex su-aalood oo aan rabo muhiim ah oo aan yacni aan ka fiirsama markasta ay soo weydiisaan inaa idinkaga jawaabo oo idinka jaahil bixiyo idinkana, insha Allah. Fadlan haddaa YouTube ku xigta, subscribe noo saar, like muuqaalka dheh, commentiga ra'yiga noola kasaa ku gaarna 200 insha Allah. Badankiisa wada ogtihiin ama la socotiin inaa anigu ahay qof marwe ah oo xaas ah oo la qabo. Igu soo noqnoqotay ayaa waxay tahay oo maalin dhaweyd waxaan soo dhigay jaamacadda markaan bilaabay. So dad badan waxay soo weydiiyeen sidee laysugu wadan karaa adoo xaas ah waxbarasho iyo marwanimo, yacni qof xaasa siduu yacni wax u baran karaa ama waxbarashada uu u wadi karaa. Su-aashaas horta waxaan u kala qaadeynaa laba qaybood: adiga nafsadaada midda ah iyo midda ah qofka aad xiriirka la leedahay ama aad nolosha wadaagteen ama aad yani nolosha aad ku noqoteen labaanaha. Okay, tan adiga markaa u imaado waxay tahay, marka hore shaygan aad adigu sameynayso ama aad rabtid inaad bilowdid, ma yahay shay adi kaa go-an? Ma yahay shay aa adi jeceshahay? Okay, su-aasha hadday tahay haa, inuu shaygan uu kaa go-an yahay oo aad jeceshahay, of course wax kasta waa baran kartaa. Marka xaalad walba aa ku jirto, si walba oo aad tahay, waxbarashadaada haddii ay adiga rabitaankaaga tahay oo aad jeceshahay, waa wadan kartaa si kasta xaalad kastaa kusoo wajahdo. Waa tan labaad oo aan ka dhahayo oo ah qofkan lamaanaha aa wadaagtaan oo aad nolosha ku midoodeen, inaa marka hore aa ka wada hadashaan arrintan, uu raali uu kaaga noqdo, because maxaa yeelay qofka marka xiriirka aad bilaabaysaan ama aad guurka aad yacni baaraandegaysaan, waxaa muhiim ah inuu ogaado waxa adiga aad jeceshahay. Haddii aad jeceshahay markaad guursatid in waxbarashadaada aad sii wadatid oosan hakad uusan ku imaan waxyaabaha adiga aad jeceshahay, qofka uu kuga aqbalo, uu ku dhaho welcome. Taas micnaheeda waxaan uga jeedaa qofka lamaanaha oo nolosha kula wadaagaya muhiim ayay ku tahay marka uu ku support gareynayo ama uu kuga caawinayo waxa adiga jeceshahay. Haddii aad jeceshahay waxbarashada sii wadato, laakiin lamaanahaaga ama qofka nolosha kula wadaaga uusan raali ka ahayn, yacni si walbo aad naftaada aa u jeceshahay waxaan inaad gaarto, ma gaari karaysid, because waxaa kugula nool qof wax walba kaa hor istaagan oo wax walba isku daya inuu kaa hor istaago. Midna waa midaas. So labada dhinacba alxamdulilah, Ilaah mahad iskale aan dhihi karaa, because aniga qofka aniga aan nolosha wadaagnay, because wax walba aniga jecelahay wiila jecel yahay. Marka that's why ayaa iga taasna way ku caawinaysaa oo waxay ku noqonaysaa mid adiga hore socodkaaga ama waxa aad jeceshahay aa kusii salgaari karto. Su-aasha jawaabteed waxay tahay, marka hore aniga aada u jeclaa si kastoo xaaladeeda noqoto ama aan marwo noqdo ama aan single ahaado, in waxbarashadeeda aan sii wato. Saa darteed qofkaygana alxamdulilah way la jeclaada waxaan aniga jeclahay, wuuna igu support garay. Okay, su-aashan labaad waxay tahay, sidee baa adigoo qof marwe ah social mediaha aa ugu dhex jirtaa? Social mediaha waa aniga hobbykayga, waa waxa aniga jeclahay, waa wax aniga entertainment ii ah, waa waxyaaba aniga yacni aa ku qanacsanahay. So aniga waxaan jeclahay wax iga hor istaagi kara male. Alxamdulilah, qofka lamaanahaygana way fahansan yahay, kalsooni baa meeshan jirta. So alxamdulilah, haddayba familkayga ii ogolaayeen, qofkayga lamaanahan oo wuxuu ku diidi karo ma jirto. So wax walba waxay kugu xiran tahay adiga gacantaada iyo rabitaankaada iyo adiga saa u rabto, ma fahantay? So ani waxaa dhihi karaa marwo ahaw, gabar ahaw, wax walba waxa muhiimsan shay walba marka aad sameynayso inaa Ilaahay dartii u samayso, wax walba aa ka tegaysana aa Ilaahay dartii uga tagto. Ani maanta haddaan yani waxyaabaha qaar aa ka tago oo waxyaabaha qaar aa ka tanaasulo, waxyaabaha qaar aa iska ilaaliyo, it's not like means ma aha inaa keliya aa marwo aha. Anoo single ah xataa waa is ilaalin jiray. Yacni mar walba waxaa isku ilaaliyaa Ilaahay waxaan raalima ka yahay. Mar kastana waa idin sheega, waxaa idin dhahaa shaygan ha u sameynin qof aan bini aadan dartii, u samey inuu Ilaahay raali kaaga yahay. Intaana marwo noqon ka horba waxaan aniga wax walba waxa uga tegi jiray Ilaahay raali ma ka yahay. Haddaa wax sameynayo wanaagna Ilaahay dartii, haddaa wax xumaan ah oo ka tegayana Oo waxaan Ilaahay dartii uga tegayo, maa wax aan qof dartii ama aan wax u sameynayo, ma fahantay? Marka ani su-aasha jawaabteeda waxaa dhihi karaa kuma xirna social media inaa ku jiro marwanimo ama singlenimo ama waxaas ee waxay ku xiran tahay wax aniga aan jeclahay, dan waxyaabaha qaarna aan uga tegayo Ilaahay dartii, ma fahantay? Taas waa labada shayba muhiimad tahay. Tan kale oo ah, haddii qofka lamaanahaaga uusan adiga marwa uusan ku qanacsan inaad social media isticmaasho, fiishii waxbaa jira uu diidan yahay qofkaas, ka wada fariista, dhanka positivity ka wada fiiriya. Waxaan yani waxaan adiga hadduu faa'iido ku yahay oo kale, hadoo kale haddaa rabtid inaad business samaysatid, inaad businesska inaad kusoo bandhigatid, inaad horumar ka samaysatid, inaad magac ka yeelatid adoo si sharfan oo yani shaygan aad samaynaysidna ama waxyaabahan qaar aad samaynaysidna, ha u sameynin dee inaad tahay oo kaliya marwo, qof marwo ahay. U samee waxaan Ilaahay dartii, because qabriga maalinta dhimatid keligaa baa tegi doona qabriga, keligaa baa lagu aasi doonaa, keligaa baa xisaabta lagu soo istaajin doonaa. Maalinta qaangaartid waalidkaa laguma xisaabin doono dembigaaga, odaygaaga laguma xisaabin doono dembigaaga. Adaa iskale, odagaaga dembigiisana asaa loo xisaabina, ma fahan? Inkastoo mas-uulkaa yahay haddana, laakiin dembigaaga aduu labadaada garab saaran yahay. So wax walba samaynaysid marka hore Ilaahay uga baqdan, yani dadka ku hareeraysan ama naftaada fiiri, ma fahante? Su-aasha halkaasaa uga baxaya. Tan kaloo saddexaad oo ah, yaa kugu dhiirigeliyay social media? Aan social mediaha anuu jeclaa maadaama uu hobbykayga ahaa, waxyaabaha aniga aan jeclahay uu ahaa, saa darteed saasna social mediaha aan usoo galay. Yani qof idhahay maanta ma jirto, "Fuziyo, social media gal ama ku garab qabto" ama waxaas ma jirto. TikToka kasoo bilaabay motivationka iyo waxyaabahaas inaad dadka waxu sheegaan aad u jeclaa, saa darteed ba social media usoo galay. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa Ilaahay yani in maalin un hal kelmad uu ku faa'iiday, yani hal kelmad aan sheegay. So muhiimadeed maaha dee inay intaasoo milyan ama intaasoo bahalkii ama intaasoo views. Muhiimadeed waxay tahay waxaan aan jeclahay in anigu aan sameynayo. It's not like views inay tahay waxaan bahalkiyeysid. Muhiimadeed intaa maa, muhiimadeeda waxyaabo kale waaye, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa inay fahmaysaan. Okay, su-aasha ugu dambeysa oo ah, maxaa ku dhiirigelin lahayd gabdhaha marwooyinka ah oo sidaadoo kale dhalinyarta ah? Okay, marka waxaa idin leeyahay qof guursada idin fahmaya oo idin jecel. Ha u guursanina qofkan yacni lacag ha fiirinina, ha fiirinina waxyaabo qaar oo yacni aan muhiim ahayn in la fiiriyo. Marka koowaad waxaa fiirisaan qofkan adiga maku jecel yahay. Ani first things aan qiimeeya nolosha waxaa waaye jacaylka, waa ka dambeeya runtii, because ani hooyadii aabbahay jacayl isu guursadeen, aniga jacaylaa ku dhashay maadaama curad a ahay. That's why marka jacaylka waa ka dambeeya. So muhiimadda shayga ugu muhiimsan waxaa waaye qofkan inuu adiga ku jecel yahay, ku respect gareynayo, madaxa ku saaranayo, aad wax walba ugala qiimo weyn tahay. Wax ugu weyn oo muhiimad yahay qofka lamaana. Wax walbuu dhammaan karaa, wax walba waqti buu soo kooban karaa, laakiin hadduu meesha jacayl yaalo way adag tahay suu ku dhammaado ama uu ku baaba'o. So ani waxaa idin leeyahay marwooyinka, marka hore waxaa guursataan qof idin jecel, marka labaadna waxaa samaysaan riyooyinkiina iyo waxyaabaha aad jeceshihiin ha yani ha ka harina. Adiga aad jecesha ama aad rabti inaad samaysid, yani ku taagnow ama ku adkayso. Laga yaaba maalin inaad ka mira dhalisid, laga yaaba waqtigaa inuusan maanta ahayn, laga yaaba maalintaad inaysan maanta ahayn, laga yaabo yani inay beri tahay, inay beri dambe tahay, inay 2 sano kadib tahay, inay 3 sano kadib tahay, laga yaabee. So ani waxaa ku leeyahay ha niyad jabin. Si kastoo nolosha kugu adag tahay, qofkaaga si kasta uu yani hadduu yahay qofkaagan aa la nooshahay qof adiga ku jecel, respect ku siinaya, nolosha si walba idiin soo wajahdo oo dhalinyaro aa u tihiin, muhiimadda waxa waaye inuu meesha yaalo jacayl iyo respect iyo wax la dhaho isku tanaasul, ma fahante? Maalinta adiga kaa xunta waa inuu asiga ku tanaasuli karaa, maalinta asiga ka xunta waa inaa adiga tanaasuli kartaa. Muhiimadda waa intaas. Waxaana idinku dhiirigelinaya qof idin jecel guursada, laano lacag iyo waxyaabaha dhan waa la helaa, because maanta lacag si loo helo easy, easiest waaye, waxaa ugu fudud waaye, laakiin si jecel laba loo helo 2024 is very hard. So haddaa heshid qofkaas, yani adkayso aan ku dhihi lahaa. Intaas hadaa marwo tahayna oo qofkaagana uu ku jecel yahay, aragto waxyaaba yaryara, yani sabar buu u baahan yahay guurku. Wax fudud wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad. Guri walbana qofuu ku dhisaya, saa wada ognahay. Marka qaarna labada qofuu ku dhisaya. Ani waxaa dadku waa maqli jiray guriga qofku ku dhisaya, laakiin ani waxaan aaminsanahay labada qof inuu ku dhisaya. Qofkan markuu tanaasulayo oo wax walba sameynayo, qofka kale inuu garab istaag u muujinayo oo uu og yahay wixii uu u yahay qofka kan.
That's the important thing. So intaasaa idinku waanin lahaa gabdhaha oo marwooyinka oo dhalinyarta oo hadda guursan raba. Noloshaada tahay ama aa marwo u tahay ama nolosha kugu soo biiraan caruur, alxamdulilah. Isku day inaa wax adiga aad jeceshahay aadan ka harin. 2 sano, 3 sana kuu qaadato, haddii xataa waxyaaba qaar kaa istaagin, inaad dib bilaabi karto, aad sameyn karto, aad kamira dhalin karto. So ani intaasaa maanta su-aaleygaa kusoo koobaya oo laysoo weydiiyey. Leeyahay su-aalo kale haddaa qabtaan, Snapchatkayga Fosin Dimple baa ku qoran, Instagramkayga Fosin Dimple baa ku qoran. Wixii su-aalaha, wixii tale iyo tusaalooyina igula soo wadaaga, insha Allah. Isbuuciba 2 maalin ama 3 maalin saasoo kale idinku soo fadhiisan doona oo wixii tale iyo tusaale ah, because ani waxaan jeclahay oo waxyaabaha social media ugu soo biraa kamid tahay inaan wax idin sheego, waxyaabaha aan idinku dhaamo aan idin sheego, mafahante? So waxaa idinkaga tegi doonaa inta muuqaalka lamida ku kulmi doono iyo video ka lamida. Peace and love, bye bye.